Shirguddoonka iyo golaha iyo shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantood, Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu ina waafajo khayra dunya waalaakhira. Labadaba Ilaahay isagaa bixiye, labadaba inuu isugu keen daro Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Ajandaha waxaan filayaa maanta waxaa laga hadlayaa abaarta gobollada bari, oo dee abaarta gobollada bari way u qoran yihiine, abaarta sideedaba dalka way wada haysaa. Marka waqooyiga waa ka abaar badan baan filayaa bariga. Abaartaasu dee waa qadar Ilaahay oo dhacay oo aanan awooddeenna ka baxsan, laakiin waxaynu inala gudboon inaynu u diyaargarowno oo iskaalmayno, oo sidaynu dee cod iyo adduun, dadku caqligana way isku dhaamaan, adduunkana way isku dhaamaan. Dee labadaba in layska kaashado, ninkii Ilaahay wax siiyey, hadday caqli tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday maal tahayba, inuu kuwa kale ee isaga aan maaragtay uu u qaban karo inuu u qabto, isxilqaamo, waa waajib ina wada saaran, dowlad iyo tijaari iyo shacab intaba. Waayo abaartanu waa abaar ballaadhan oo runtiisay tahay, waxaana ugu dhib badan oo iminka dhibaatada ugu weyn ay tahay biyihii oo yaraaday, oo dadka iminka biyodhaamiskii baa bilaabmay. Jiilaal hortiina waynu joognaa, maaha bartankiisii, maaha dabadiisii, waa bilowgiisii, iyo biyola'aan baa wada bilaabmay. Biyola'aantaasu abaarta waa la yaqaanaa oo dee waxay leedahay xadaafiiro kale oo hadday xaaluf tahay iyo hadday indho fudux tahayba waxyaalo badan oo kale oo dhib bay leedahay, cudurrana warka dambe way ku dambeeyaan. Marka arrintaa iyadaa in laga diyaargaroobo oo qoladii muxuu ahaa kaydka inoo haysay iyo dowladdu, qoladeena biyaha, weliba wasaaradda biyuhu inay iska xil saarto dadkaasi biyo loogu raadin lahaa oo riigag loo qodi lahaa. Wakhti hore abaari dhacday, riigag badan baa la qoday oo laga faa'iidaysto, abaarta dhexdeedii dee wax badan ka fuliyey. Markaa sidii oo kale wax badan baa kuwa wakhtigaa horeba dowladdii raggii markaa goobtaa isu xilqaamay wax badan bay qabteen, ay u horreysay wasaaradda biyuhu. Markaa waxaan soo jeedin lahaa biyaha ayaa ugu horreeya, oo biyuhu la'aantood lama noolaan karo. Wixii kaleba dee waxay leeyihiin muxuu ahaa iyagoo dhiman baa lasii noolaada, laakiin biyo la'aan nolol ma jirto. Markaa biyihii way bilaabmatay, waana jilaal hortii. Waan ku celinayaa mar labaad, biyihii ha laga howlgalo, si ballaadhan ha looga howlgalo. Waxaa yimi.